Deeqdan raashinka ah oo uu soo dhiibay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Awdheegle waxaa gaarsiiyey guddoomiye ku-xigeenada gobolka oo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo howlo shaqo u jooga gobolka. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Awdheegle oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada Shabaab oo shacabka degmadaas dhibaato fara badan ku hayay. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa waxay sheegeen in ay wadaan dadaalo loogu gurmanayo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo run ahaantii isku howlay shaqadan maanta meesha ka socota inay qayb weyn ku lahaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed asna waa u mahad celinaynaa run ahaantii, oo qayb lixaad leh ayuu ka qaata aan dhihi karno. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Owdheegle sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Maanta waxaa indhihiin ku arkaysaan, aa ujeedaan, kaamirada aa ujeedaan in reer Awdheegle maanta wixii loogu talagalay in maaragtay marka koowaad aan deegaankooda maaragtay nabad uga dhignay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay qayb nagala ahaayeen. Marka labaadna in loo keenay wixii ay mudnaayeen dadka masaakiinta.
Haddana wuxuu ugu soo baxno noo soo diray waxaa waaye sidee looga war heli lahaayey amba ay sheegay dadkan bulshada loo soo gaarsii lahay xoogaay raashin ah iyo marakaneecooyin iyo sidii haddana xagga caafimaadka iyo waxbarashadii aan ribood uga soo diyaarin lahayn. Arrintaasna si fiican inooga suurto gashay si odayaasha dhaqanku noo soo dhoweeyeen degmada Owdheegle, sida hay-adaha amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada degmada Owdheegle iskula shaqaynayaanna aad iyo aad aan ugu soo dhoweynaynaa. Sidaas si lamidana gudoomiyaha gobolku wuxuu wafdi oo haddana hogaaminayaa soo gaari doono dhowaan soo gaari doono degmadan Owdheegle, isaga oo ka wada in degmadan la hormariyo, layrarka cadceadda ku shaqayhayay la soo gaarsiiyey degmadan si beledkan loosha dibudhis loogu sameeyo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.